La ogaado oo hadda goor baynu tilmaamay, cilmigu ma aha maqsuudun lidaatihi, wa inamaa huwa maqsuudun lihamaratihi. Cilmigu ujeedda ma aha asagu. Cilmigu min xaysu aljumla ujeedda ma ahee, dan baa lagu gaadhaa oo ah Ilahay in lagu caabudo, taacatu rabb, Ilahay in lagu caabudo, Alla lagaga cabsado, wax xasan iyo wax xun lagu kala garto, lagu hagaagaa loo bartaa. Saa darteed haddii lagu dhaqmi waayo cilmigii, wakaad axaadiidta ku aragteen, saddexda u horraysee naarta lagu shiday lagu rido, maxaa ugu horreeya? Caalim, qaari, xaafid baa ku jira. Ninka ugu horreeye Ilaahay makhluuquu abuuray ugu hor fasahaaday caalim buu ahaa oo Ibliis la yidhaahdo. Halis weeye. Marka fansal hadday kugu dhacdo, mushkilo weeye. Cilmigu marka waa hagaajiye, waa habeeye, waa shariif, waa khayr badan yahay, laakiin ujeeddada loogu talagalay ama cilmiga loo keenay inaad ka ilduufto waa mushkilo. Altaxdiir min mucaadaati alculamaa, digid la iskaga digahayo culummada in lala colloobo, la collaysto, la dhaco, la dhibsado. Maxaa yeelay cilmiga sharciga ah culamo Allahi waa shaciiratu min shacaa'ir illah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cilmiga sharciga ah waa shaciira min shacaa'ir illah, in la weyneeyuu mudan yahay oo waajib ah. Ninka xambaarsan ee cilmiga ku dhaqmaya qadarin iyo xurmuu idinka mudan yahay, xaq dhowrad buu idinka mudan yahay, ilaalin buu idinka mudan yahay, u dulqaadashuu idinka mudan yahay, ceebtiisoo la asturo buu idinka mudan yahay, inaan la xamanin, lagu xadgudbin. Ninka xumaan ku arka ama wax qoonsada si ahalnimo ah oo gacalnimo ah ugu naseexeeyo. Culummada waa in la iska ilaaliyo, culummada waa in la ixtiraamo, la qadariyo. Haddaad culummadiinni dumisaan, hadda idinkuna adduunya idiin jiri mayso, aakharana waad seegaysaan. Wax la oba wey. Marka hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Wa ina alcilma lilculamaa'i miiraathu alambiyaa. Cilmigu wuxuu u yahay culummada dhaxalkii ambiyadu u yahay. Intaasaa sharaf ugu filan. Alculamaau waratu alambiyaa. Hadduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inoo sheegay ambiyadu inaysan dadka dhaxal siinin diinaar iyo darhame, cilmi sharci ah, cilmigaasaa lagu kala baxaya. Ambiya lama dhaxlo, wixii laga dhaxlay ninkii qaatay baana dadka ugu qiimo badan, oo hadduu garto kuna dhaqmo. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam: alculamaau waratu alambiyaa, culummadu waa dhaxlayaasha ambiyada. Xadiidka Abudarda fi sunan garanaysaa. Idan ambiyada wixii laga dhaxlayna cilmi weeye, cilmi iyo camal iyo hadyi iyo dhaqan. Intii ambiye lahayd baa caalimka laga rabaa. Caalimku waxaa laga doonayaa inuu dhaqanka culummada yeesho, deeqsinimada. Caalimku waxaa laga doonaya inuu yeesho dhaqankii ambiyada, rususha, deeqsinimo, geesinimo, dulqaad, sabir, hagaagsani, toosnaan, hormuudnimo, wax walba wanaaga goban ay ku dhammaatay. Haddii kale ma noqonaysid wariid fiican, waarid fiican ma noqonaysid. Falcaaqilu, ninka dhugta leh wax garanaya, marba haddii la yidhi culummadu waxay dhaxleen ambiyada, waa man yakhtanimu bighanaa'imi alcilmi, waa ninka ka faa'iidaysta fawaa'idda cilmiga ka faa'iidaysta, iyo wa cidamihi, weynankiisa cilmiga qadariyo meeqaankiisa garta, iyo wa cidami ahlihi, iyo dadki culummada weynankooda ka faa'iidaystee aan ku xadgudbin, xaqoodana dhowra. Walaa yanduru lahum, aan ku eegaynin binadari liahaanati, quur isheed daraabaysa ama quurhsanaysa ama lidiisa aan ku eegaynin. Culummada laftirkoodu waa inay iyagu isxurmeeyaan oo ay tuhmooyinka ka dheeraadaan. Man wadaca nafsahu fii mawaadici tuhami falaa yaluumanna ilaa nafsa baa salafka ka sugan. Meel lagugu tuhmaayo oo xumaan laga filay ninkii isdhiga, ummadduna ay malaxun u qaado, asagu ha is eersado. Adiga caalimka haddaad ummaddii meel ay la yaabto ama ay ka didhayaan dhex taagan tahay ama lagugu arko, hadhowna aan kugu shaacabno, haddee dhibka adaa sababka adaa keenay, moogta aafada adaa wadee. Ninkii laga sheegay muxuu ahaa, Mataan Ciideed, wuxuu yidhi: foolxumana Allah iiga ba'ay, fadhixumana anaa iskaga ba'ay buuri. Foolxumo Allah iiga bao, sidan ii abuuray buu artaa. Nin dheeroo udub la aslo aad u quruxsan buu ahaa.
Fadhi xumana anaa iskaga ba'ay, meel aan iqaadin inaan fadhiisto ama laygu arkana anaa iskaga ba'ay. Labadaaba marka haddii la waayo, bini aadam muxuu iga sheegi karaabu? Nin kibir badan buu ahayo, ummad badan dhib u geysta, hadda sii geli maaye. Yacni waa inaad adugu fadhiga xun iyo meelahan loo baahnayn iyo meelaha dadka lagu tumay, fasaqada meelahooda iyo dhaqan xumada iyo waa inaad ka fogaato. Shaqooyinka midda u wanaagsan ee u xalaalsan ee u nadiifsan raadso. Alxiraf addaniya iskaga fogow, khawaarim almuru'a ka dheerow, saxro qodher baa layskaga tiraa, Soomaaliya way war badan tahay. Waxyaaba xataa xalaal ah oo iyagoo xaaraan ka aaminsan yihiin dad ogtahay iskaga tag adugu, adoo ilaalinaya cilmiga iyo magacaad xambaarsan tahay. Leannu haddii adiga dhaawac ku gaadho, cilmi kaa faa'idaysan mahayaan, way kula colloomaya, way kaa tagahayaan. Aduguna cilmigii lagaa dhaxay mahayo, ayaguna jahli bay u dhammaanayaan. Burburkaa o dhan adaa ka shaqeeyay dhaqan xumadaada. Marka cilmiga aad u ilaaliya, waa shay casiiza, ilaalin buu u baahan yahay. Faina alcilma casiizun, cilmigu waa shay qaali ah, waa shay sharaf leh. Laa yaquumu ila bishaksin casiiz, laa yaquumu ila bishaksin casiiz. Kuma istaago, macnaa kuma tilmaanaado oo ma galo ama ma fadhiisto cilmigu nimaan sharaf lahayn. Alcilmu dakarun laa yatacallamuhu ila dukuuru rijaal bay salafku odhan jireen. Cilmigu waa lab, nimaan labayna ma baran karaba. Ilaalin buu rabaa cilmigu, casiiz. Saa darteed jamaaca min asalaf raggay wax barahayaane dalabada way imtixaani jireen, way fiirin jireen. Ninba ninkuu ka nagaysan yahay ee reer culus ka soo jeedo ee gobonnimo way abtirsataaye bay cilmiga bari jireen. Kuwa hadhow ku buraglaysanaya, ku tuugsanaya way ka ilaalin jireen. Orgida iyo wanankaba qayb baan adhiga lagu sii dayn laga tumaa, soo garan maysaa? Qayb baa la tumi oo mudac la gelini oo madaa dabka loo gashani, hal xabbaa laga soo ridi, hal midoo quman oo la qooriyey, suusan uusan ooga tegin. Kuwa kale maxaa loo laayay? Firbaas inay ka tagaan ama abuuraan baa la diidan yahay. Hadda idinku waad fiicantihiin, waxba idinkala qaadi mayne. Culimmada horaan ka hadlaynaa. Cilmiga waa la qoodhin jiray, sheekha caalimka la qoodhin. Yacni waxaa la rabaa meesha inuu ka soo arday dhaxalgal ah oo hadhow tiir bira u noqdo ummadda uu ku badbaado, ay ku badbaadaan. Faina alcilma casiizun laa yaquumu ila bishaksin casiiz. Qaala nabi sal slam: man ahaana caaliman ahaanahu Allah. Ninkii nin caalima quursada ama daraaba, ahaanahu allahu yowma alqiyaamati, ilahay baa maalinka aakhira asaguna xaqiro ihaanaysta. Xadiidka asagoo marfuuca ma helin, macaanidiisu un guud mooyeena. Cilmiga haddee waxaa weeye waa xujat ullahi subxaanahu wa tacala wa sultaanuhu. Axaadiis fara badan baa ku timid man ahaana sultaan Allah ahaanahu allahu yowma alqiyaama. Quraysh ninkii ahaanaysta, ninkii Cabaas ihaanaysta, ninkii suldaanta xujada ihaanaysta, adilo badan baa ku timid. Laakiin xadiidkan man ahaana caaliman ah si gooni amaanan arag. Idan laakiin culummada ihaanadooda waa khatar weeye. Haddaad jumlatulculamaa ihaanaysato, faqad kafarta bilijmac. Haddaad culummadoo dhan quudhsanayso ood culummadoo dhan ba ihaanaysato oo daraabayso ood aadan qadarinaynin wixii culummo la yidhaahdaba, muslim ma tihid. Taa muran ma laha. Waxaa la isku haya keliya waa fardi min afraad alculamaa, hal nin shakhsi culummada ka mida ihaanaysihiisa laga hadlaaya. Shakhsigaas lama ogolo inaad ku xadgudubto. Waa muslim kow, waa caalim labo. Labadaas sababba lama ogolo inaad ihaanaysato, inaad meel kaga dhacdo, inaad ku xadgudubto. Hadduu khalad leeyahay, khaladkii si gobannima ugu tilmaan, u naseexo, hoos ugu sheeg, qoraal ugu sheeg, messenger u dir, wac, waa layselaaye, adoo sharafta diineed iyo cilmigiisa iyo magacay ilaalinaya. Waa ninkoraadka ummadda caalimku, waa indhaheenni ummaddii. Marka madaxdeeda quudhsata, iyaduna way baabi'i. Madaxduna laftirkooda waxaa la doonayaa inay xilka iyo magacay hayaan uu u miisaaman yahay, dhowraan baa la doonaya. Fardi marka culummada ka mid ihaanaysigiisu Haddii sabab lagu ahaanaysto asagu uu sameeyo, waa masalo gooni ah. Oo Ibn Cataar Ashaafici, tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa la odhan jiray Alictiqaad Alkhaalis min Ashaki Walintiqaad, wuxuu soo guuriyey inay waajib tahay culummada diinkooda iibsada, xaqan aan caddaynin, burdhaglaysta, ummadda ammaanadeedii khaa'ima, in la ahaanayso, bal in la takfiiriyo ay waajib tahay. Waa Nawawi ardaygiisa Ibn Cataar, saaxib alcudda, waad garanaysaan, Axkaamu Nisaga hadda la daabayn iskale, waa nin caalima faqiih oo mujtahid oo shaaficiyada ka mid ah, weliba waarithu cilmi Nawawi baa la yidhaahdaa. Min xaysu almuctaqadna xataa shiikhiisa isagaa ka fiican, oo risaaladiisa haddaad akhrido waad la yaabaysaa, calaa ariiqati salaf, ilaa mawaadic yar oon mooyeene, waa nin xataa ka caqiida fiican mutaakhiriinta shaaficiyada oo dhanba. Kitaabkiisa akhriya. Hadduu ammaanada ninkan caalimka wuxuu matalayaa ambiyadii rusushu matalaya, hadduu ammaanadii khaa'imo oo ummaddu u lugooyo oo meeshii laga rabay ummad inuu badbaadiyo uu duminayo oo ummaddii fasahaaday, asaga kuwa kale ka dara, isaga kuwa kale ka dara. Waqaala nabi sal slam, laakiin si guud ixtiraam iyo qadarin u hay, dulqaad u muuji, xurmee, qadari, ixtiraam, waa ummaddii indheheedii weeye. Wixii ka khaldanna wixii aad ka sixi karta ka sax. وقال النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu kaloo man adalla caaliman adallahu allahu yowma alqiyaamati bayna alkhalaa'iq. Man adalla caaliman, caalim nin qofkii dulaysta, adallahu allahu, allaa dullay, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Acuudu billahi min wa ina lillahi inna raajicuun wey. Adallahu allahu, allaa duleey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bayna alkhalaa'iqi, uunka bartamada lagu duleeyaa. Waa xadiis Anas, min xadiis Anas baa la weriya, laakiin waa mawduuc ama wa daciifun jiddan. Macnihiisa marka uun macno musallama way fi shariica alislaamiya. Waciidka khaaska un baan hadda lahaynin mooyeen, dulaysiga culummada min xaysu aljumlana waa gaalnimo, min xaysu alafraadna waa kabiira min alkabaa'ir, haddaysan sababkeedii lahayn, haddaysan sababkeedii lahayn. Culummada kow yaa ka ah? Saxaabadii. Saxaabada Nabi Maxamed yaa neceb? Dadaan islaam ahayn baa neceb, islaam ku maxabsoon islaam ahayn. Culimmadii yaa kow ka ah? Rusushii iyo ambiyadaa kow ka ah. Marka culummada waa inaad ilaalisaan. Ardayga wax baranaya caalimkiisa, sheekhiisa, culummadoo dhanba min xaysu alcumuum ilaaliya. Nin walba khaladku galana miisaankiisuu leeyahay.